Xubno lamada gole ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin Nuur oo dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan oo uu qaban qaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan Waliid, wali siyaasi oo kale goobroog ka hayay wasiirada wasaaradda caafimaadka, dastuurka iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda batroolka, dastuurka iyo mudanayaal ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waliba horreyn goobta munaasabadda ku hadalay Xildhibaan Abshir Deeriye Nuur oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed usoona dhiirigeli guddoomiye Maxamed Cabdiraxiin Nuur.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo uu magacaabay madaxweynaheena Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo u doortay, yaan annagana ku hambalyaynaynaa kuna soo dhaweynaynaa. Isaga wuxuu nasiib u yeeshay saaxiibo badan oo fiicanna uu ku lahaa wasiirada iyo xildhibaanada, maadaama uu xildhibaan ahaa, inaan ugu hambalyayno, ku soo dhaweyno, kuna sagootino duco iyo wanaag iyo qalbi furan. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay xilkaas uusan ku ceebaynin.
Xildhibaan Maxamed Nuur Cadde oo ku mid ah xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in la dhisanyiin maamulkan cusub ee Lansuubi gobolka Shabeellaha Hoose.
Guddoomiyaha walaalkeena Maxamed Cabdiraxiin oo kusoo dhaweynay oonu ku sabotinayno, waxaan kusoo dhaweynaynaa, maxad naqanaynaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo uu magacaabay gobolka Shabeellaha Hoose guddoomiye inuu noqdo. Waan sabootinaynaa oo shaqadii aan ku sabootinaynaa, waana muxuu ahay, waanu duceynaynaa Ilaahay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa sheegay in Maxamed Cabdiraxiin uu yahay qof ha ku baakor xilkan la magacaabay, usoona saasi oo kale ammaanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isbeddelka uu suubay.
Salaan kadib, maanta farxad weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose oo qado sharaf u sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo guddoomiyaha cusub oo qadadaas aan kasoo qayb galo farxad ay ii tahay. Tan kale, waxaa rabaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaali oo asiibay in guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose uu magacaabo Maxamed Cabdiraxiin Nuur. Aniga Maxamed Cabdiraxiin Nuur nin saaxiiba ahayn, 4 sano soo shaqeyn, xildhibaana islehayn, asiga wasiir uu ahaa, isla sanadkan wasiir iyo xildhibaana isleheen. Hadda nin walaalkey oo hal degmo ku dhashtay, hal degmo kusoo koray oo kusoo dhashtay aan nahay. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay, maadaama nin walaalkey isku degmo nahay guddoomiye gobol ay igu magacaawday. Madaxweyne, aada u mahadsan tahay. Guddoomiyaha gobolkan waxaa leeyahay shaqo culusaa lagu dhiibay, midkii kasoo baxa Allah kaa dhigo, garabka Allah galo. Annagana diyaaraa kulana inaan kula shaqeyno, waan soo dhaweyneynaa inaan kula shaqeyno, garabkaana Allah galo.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Yuusuf Xasan Waliid ayaa tilmaamay in markasta muhiim yahay dowladnimada, usoona kala dardaarmay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose in uu gudo waajibaadka shaqo ee horyaala.
Waxaanu isugu nimid waa kulan soo dhoweyn ah aynu kusoo dhaweyneyno gudoomiyaha cusub gobolka Shabeellada Hoose uu madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu magacaabay. Waa nin saaxiibkeena oo karti u saaxiib ah runtii. Gudoomiyaha gobolka waxaanu kula dardaarmeynaa in gobolkaas oo ah gobol aada iyo aada u bahalgaleen ah in uu mataqaanaa strategic balaankiisii uu diyaarsado, annagoo og in mataqaanaa kartidiisii, aqoontiisii oo aanu ku kalsoonnahay, laakiin gobolkaas wuxuu u baahan yahay in la samata bixiyo. Samata bixintaasna waxay ku imaaneysaa in uu la tashi badan la sameeyo wasiirada, xildhibaanada iyo arrimaha bulshada dad ka shaqeeya oo dhan in uu la kaashado. Waa aada iyo aad ayay muhiim u tahay iyo bulshada rayidka ah. Run ahaantii, saaxiibkay Maxamed Cabdiraxiin waxaan kula dardaarmayaa sideedda degmo oo gobolka Shabeellaha Hoose isugu jirto in mataqaanaa iyo inuu iskugu keeno isku duwayaasha waxbarashada gobolka, hal degmo inuu isugu keeno oo uu naga aqbalay oo xarun ee u noqoto, ama Marka ha noqoto ama Baraaba ha noqoto ama Afgooye ha noqoto, in hal xurna uu sameeyo isku duwayaasha meesha ay ugu wada yimaadaan waa muhiim waay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha waxaan waa u hambalyeynayaa.
Waxaan kaloo leeyahay Ilaahay ha kula garab galo xilkan culus lagu idmaday, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kuu idmaday, annagana garabkaaga ayaa nahna, guddoomiye.
Maxamed Cabdiraxiin Nuur, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa ku mahadnaqay xafladan soo dhaweynta Lansuubi, usoona ballan qaaday in shacabka Soomaaliyeed reer gobolka Shabeellaha Hoose uusan adeega doona.
Kulankan qiimaha badan iyo kaasoo ku saleysan soo dhaweyn iyo dardaaran iyo wadatashi. Wasiir, aad u mahadsan tahay sida qiimaha badan aad usoo abaabushay kulanka, kaasoo ay kasoo qayb galeen wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaarkood. Insha Allah waxaan rajeynayaa in Ilaahay subxaana watacaala oo abaalkaaga iyo mataqaana kaaga abaalmariyo, miisaan xasanaadka Ilaahay kugu daro. Xaqiiqda aad aad u faraxsanahay in dareenkiina oo qiimaha badan aad ila wadaagtaan, idinkoo ka tarjumaya mataqaana mas-uuliyadda idin saaran iyo fikradda mataqaana aad ka aaminsan tihiin dowladnimada. Fariimihii ay dhibteen waa qaatay, meel meel waa ka qortay. Insha Allah Ilahay idinkiis si dhow aan wada shaqeyn doonaa, si ku duwan sidii hore mataqaana loo wada shaqeynaya aan wada shaqeyn doonaa, taasoo ah horumar iyo dowladnimo iyo mataqaana isgarab qabsi. Mar labaad iyo mar saddexaad aad u mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa halkan mahad gaar ah u jeedinaya madaxweynaha mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo fursaddan qaaliga na siiyey inaan ku hogaamino mataqaana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, ku hogaamino dowladnimo, daacadnimo insha Allah. Mudanana insha Allah oo na siiyey kalsoonidaas inaan kasoo dhalaalna rajeynayna insha Allah Ilaah idinkii.
Maxamed Cabdiraxiin Nuur yaa horay xilal shal duwan ka qabday Koonfur Galbeed. Cali Ilyas Cabdulaahi, warbaahinta dowlad goboleed Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.